Munaasabad lagu shaacinayay mabaadi'da iskaashiga iyo mideynta howlaha caafimaad ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, safiiro iyo madax ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxaana munaasabadda lagu shaaciyey hanaanka mideynta maalgelinta mideysan ee nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Hanaankan ayay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ugu talagashay mideynta taageerada gudaha iyo midda dibadda ee nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Waxaana inta ay socotay munaasabadda ka hadlay qaar ka mida madaxda ka socotay hay-adaha caalamka, kuwaasoo bogaadiyey in la mideeyo nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya, kuna tilmaamay guul ay gaartay Soomaaliya. Waxaana munaasabadda soo xiray oo ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, asagoo warbaahinta u sheegay waxyaalihii ay isku waafaqeen inta ay socotay munaasabaddan.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa hanaanka mideynta maalgelinta mideysan ee nidaamka caafimaadka dalka iyo mabaadi'da iskaashiga ee aan maaragtay isku waafaqnay deeqbixiyaasha, bahwadaagta howlaha caafimaadka dalka, taas oo ka tarjumayso in dowladdu yeelato hagidda, hogaaminta iyo qorsheynta howlaha caafimaadka dalka, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka. Sidoo kale waxaan isku waafaqnay in la sameeyo, in la taageero sameynta qorshe qaran oo caafimaadka dalka uu yeesho, nidaamka caafimaadka dalka uu yeesho, qorshahaas oo uu saldhig u yahay qorshaha qaranka iyo qorshaha caafimaadka qaranka. Waxaa yeelay taageerada adduunyadana siiso qaar ka mida, ma dhihi karno intooda kulligood, qaar ka mida waxay maaragtay taageerada iyo waxa lagu taageeray dowladda Soomaaliyeed iyo qorshayaasha lagu fuliyey ma ahayn kuwo ka tarjumaya baahida markaas jirta. Saa daraaddeed, si aynan in aanan looga faa'iideysan dhaqaalahaas lagu taageeray u dhicin, in qorshuhu ka yimaado qorshihii qaranka wax maaragtay inline ku ah, sidoo kalena qorshihii caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ay dejisay inline ku ah. Saa daraaddeed waxaan marka aan isku waafaqnay in la taageero sameynta hal qorshe qaran, kaas oo dowladdu hormuud u tahay. Sidoo kale waxaan isku waafaqnay taageeridda iyo xoojinta hanaanka suurto gelinayo isku xirka, iswaafajinta maalgelinta gudaha iyo midda dibadda ee nidaamka caafimaadka dalka. Dabcan caafimaadka wuxuu helaa maalgelin. Maalgelinta uu helo waa ku filanta ma dhihi karno. Maalgelinta u baahnaa weli lama gaarin heerkii la rabay, laakiin haddana inta la helo in xiriirsan ma aha. Hadday ahaan lahayd maalgelinta bannaanka ka imaanaysa iyo midda gudaha ah oo gaar ahaan uu private sectorka hormuudka u yahay. Saas daraaddeed waxyaabaha aan marka isku waafaqnay waxaa ka mid ah in maaragtay la xoojiyo isku xirka, iswaafajinta maalgelintaas. Sidoo kale waxyaabaha aan maaragtay mabaadi'da aan isku waafaqnay ka mid ah xoojinta nidaamka korjoogteynta ee warbixinada howlaha caafimaadka dalka. Arrintan waxay kor u qaadaysaa marka in isla xisaabtanka iyo maalgelinta la sameeyey natiijadii laga gaaray in maaragtay loo qiyaaso ama loo measure gareeyo si ka duwan sida hadda la sameeyo. Saa daraaddeed waxaan marka iyadana ku maaragtay isku waafaqnay in la mideeyo howlaha korjoogteynta iyo warbixinada howlaha caafimaadka si loo helo hal maaragtay warbixin caafimaad dalkoo dhan. Sidoo kale waxyaabaha aan mabaadi ahaan isku waafaqnay deeqbixiyaasha iyo bahwadaagta caafimaadka dalka waxaa ka mid ah in la mideeyo hanaanka dhaqaale ee nidaamka caafimaadka dalka. Dabcan arrintan waxay ka tarjumaysaa deeqbixiyaal kala duwan iyo bahwadaag kala duwan ayaa maalgeliya caafimaadka dalka, laakiin ma mideysno dadaalkooda.
Si marka looga faa'iidaysto maalgelintaas iyo deeqdaas la bixinayo, in maalgelinta hal meel lagu mideeyo. Dabcan waa dareemaynaa jid dheer ay maraysaa, suuragal ma aha in hal mar in hal meel lagu wada shubo, laakiin waxaan rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo World Bankiga oo maaragta tusaale fiican u ah in maalgelinta caafimaadka dalka uu ka sameynayo uu toos u mariyo khasnadda dowladda, dowladduna iyada markaa u hesho fursad ah inay iyada dejiso baahida ay ku isticmaalayso maalgelintaas. Runtii hadalka aan u soconno marka waxaa waaye in ugu dambeyn khasnada dowladda lagu shubo wixii maalgelin oo caafimaadka dalka ku wajahan, si qorshe qaran oo midaysan oo caafimaadka dalka loo dejiyo loona isticmaalo, iyadoo kaashanayso wasaaradaha caafimaadka heer federaal oo ayaga ah mas-uuliyadda kuwa dadka ay ku dhacayso markay noqoto adeeg bixinta.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.